Antibiotic classes, fasalada ka tirsan groupkan loo yaqaano antibiotic, or types, noocyada, of antibiotics, yacni groupkan ka tirsan fasalada. Fasalka koowaad waxaa loo yaqaanaa penicillins ama penicillin class. Fasalka labaad waxaa loo yaqaanaa tetracyclines ama waxaad dhihi kartaa tetracycline class. Fasalka saddexaad waxaa loo yaqaanaa cephalosporins, sidoo kale waxaad dhihi kartaa cephalosporin classes. Fasalka afraad waxaa loo yaqaanaa quinolones, sidoo kale waxaad dhihi kartaa quinolones class. Fasalka shanaad waxaa loo yaqaanaa lincomycins, sidoo kale waxaad dhihi kartaa lincomycin classes. Fasalka lixaad waxaa loo yaqaanaa macrolides, taasoo sidoo kale dhihi kartid macrolide classes. Fasalka toddobaad waxaa loo yaqaanaa sulfonamides, sidoo kale waxaad dhihi kartaa sulfonamide class. Fasalka sideedaad waxaa loo yaqaanaa glycopeptides, taasoo sidoo kale dhihi kartid glycopeptide class. Fasalka sagaalaad waxaa loo yaqaanaa aminoglycosides, taasoo sidoo kale dhihi kartid aminoglycoside class. Fasalka 10aad waxaa loo yaqaanaa carbapenems, taasoo sidoo kale dhihi kartid carbapenems class. Marka waxaad ogaataa 10kani fasallo, sida meeshan kaaga muuqato, in dhammaantooda soo hosgali doonaan groupkan loo yaqaano antibiotics. Most antibiotics, badanaa daawooyinkan ka soo jeedaan groupkan antibioticu, fall, waxay ku dhici doonaan, into their individual antibiotic classes, yacni daawo kasta oo qalajiye ah ay kasoo jeeda groupkan antibiotic in ay ku dhici doonto fasal u gooni ah. Sida tusaale aan hadda meeshan waxaan ku hayaa saddex daawo kala duwan. Sida daawadan waxaa loo yaqaanaa ceftriaxone, waxay ku dhici doontaa fasal loo yaqaano cephalosporins. Daawadan waxaa loo yaqaanaa amoxicillin, waxay ku dhici doontaa fasal u gooni ah oo loo yaqaano penicillin class. Daawadan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa doxycycline, waxayna ku dhici doontaa fasal loo yaqaano tetracycline class. Marka waxaad ogaataa in daawo kastoo qalajiye ah ay ku dhici doonto fasal u gooni ah groupkan antibiotic, taasoo hadhowda marna aadan ku wareeri doonin. Sidoo kalena daawo kasta marka sad u fiiriso, waxay sidoo kale adiga shaqo ahaan ay ku kala dubnaani doonaan fasalada ay kasoo kala jeedaan.